Xalka Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya oo waxgarta kama dahsoona inuu marayo waxa ay afka Carabiga lagu dhaho cunuqu zujaaj, oo ah marxalad yacni ah allow ur u bix, oo macnaha mararka qaarkood waxay yidhahdaan gacalka ahaa geeri loo tuugaa. Yacni Soomaaliya maa bayna alxayaati walmowt ayay joogtaa. Maa bayna alxayaati walmowt waxaa jooga macnaha Soomaaliya waa horey dhimatay, laakiin waxaa ku dhacay reviving, macnaha in dib loo soo noolaysiiyo. Marka dadkiyaa lugtiyo meel taala iyo gacantiyo meel taala iyo madaxiyo meel yaala iyo calooshiyo meel taala baa laisku kabkabaya. Marka si qaldan ayaa fuundigii loo dhiibay, ayaa 8-dii Febraayo 2017-ka ayaa fuundi qaldan loo dhiibay. Marka meeshi laysu keeni lahay oo laysku kabi lahay oo masaamiir iyo xarig lagu qaba lahaa, yuu intuu soo qabto faaskii hore oo marka hore Soomaaliya lagu jarjaray laftigiisa ayuu intuu qaato mar kale bash bash ku siiyey.
Si fiican. Si fiican.
Markaasuu lugti Hargeysa meel u tuuray, madaxi Boosaaso meel u tuuray, gacantii Kismaayo dhigta u tuuray.
Gobolba meel
Marka su-aashu waxay tahay, marka marxaladaas oo Soomaaliya jarjarideeda iyo kala daadinteeda ah, ma taasaa sii soconaysa markaasaa Soomaaliya la waayi doonaa, mise marxaladan Ilaahay intana mootiyo ayaan dad wax garta oo mar kale haddana, yani mar baa la kala eriyey, waa la isu keenay, haddana wuu kala eriyey, haddana dad kale haddana isu keena mar kale ma heli doonaa oo saas ma noo suurtagelaysaa, mase sida loo kala tegayo fantashiruu fil ardi ah saasay noqonaysaa? Yani su-aashu waa taas. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilahi subxana watacaala ummaddan waa jecel yahay. Ummaddan Ilaahay maadaama uu jecel yahay oo dhibaatooyin fara badan oo kasoo gudbiyey, waxaan rajaynaya horta meesha inaan ka gudubno.
Si fiican.
Waxaa kuu soo haray, dabcan saaxiibkiina waa sheegay, adna waa sheegtay, doorasho lama dhihi karo, xulasho lama dhihi karo, wax lagu sheegi karo malaha. An asal ahaanba marka u horeysaba dadka Soomaalidu waa inay ogaadaan nidaamkii siyaasadeed ee ka hana qaada dalkan 8-dii Febraayo asal ahaanba qorshihiisaba doorasho kuma jirinba. Yaa sheegay? Asaa sheegay, afkiisuu ka sheegay.
Si fiican.
Safaaradda Jabuuti maalintii la furaayey ayuu meeshii wuxuu ka yiri, asoo dadka la hadlaayay, madaxweynaha Jabuuti la hadlaya, wuxuu yiri: "Waxaan rabnaa inaan sida Jabuuti aan noqono," dhah. Maxaa dhacay Jabuuti ou dhahay? 2000 annaga markii dowladeedna la sameynaya oo lasoo sameeyey, shan madaxweyne iyo sagaal ra'iisul wasaare marayna hawdhah.
Si fiican.
Laakiin ninka odaga ee Jabuuti waa iska jooga hawdhah. Saasaa la rabaa hawdhah, annagana saasaa la rabaa in wax ka barano.
Si fiican.
Marka waa ujeedaa asagu intaanba intaan yarta ah oo hadda kufkufka ah oo xulasho miyaa loo baxaa la leeyahay, iyada nafsadeeda islaanta markay dhali weyso ama dumarka markay dhali waayaan dhinacaa laga jeexaa, wilaada qaysariya la dhahaa. Intaanba wilaada qaysariya iyo waxaan ku keenay badbaado qaran iyo wixii aan ku keenay mogiyi, intaanba xataa wax soo socday ma ah. Marka waxaan rajaynayaa macnaha dadka Soomaaliyeed ee waxgarta, kama hadlaayo kuwa ku yaaca la dhaho, kuwaas kama hadlaayo, dadka waxgarta oo qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culamaa udiin, hadduu yahay hogaamiye dhaqan, hadduu yahay aqoon-yahan, ururada haweenka, maamul goboleedyada, kulligeen waa inaan isa saarno mas-uuliyad qaran ummadeed, gacmaha isqabsanno, marxaladan iska aan ka gudubno, 8-dii Febraayo iyo wixii la socda na aan badda ku shubno, horena u socono.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.